Xidhnaaye miyuu hurday? Mise naag la kudayo loo aroosay buu hayo, aroos buu ku jiray oo xinay marsanayd, way fartanbaxaysay. Doqonnimada nalagu sheekaynaye, war doqonnimadu nagula soo dhacayo inuu doqon yey oo aanu ragga iyo ragganimada midna wax ka garanaynin dee u qira oo caddeeya. Garxajisa maxaa la qaranaysaa? Jaamac Shabeel oo yidhi xeerka qowmuluudku ansixiyey, Muuse Biixi xidhi waayey, 7 sanana uu caayay, maalin buu ku dhaafay geed uu la hoos fadhiistay. Kiinu inuu doqon yahay maxaa u qaranaysaan? Uu laxyey laxdii sayladii Sacuudiga loo dhoofin jiray. Doqonnimadii buu nagula dhacay, isagaana na xidhay. Xadhiggana siyaasiyiinta loo sameeyey, Gaboosaa la xidhay, Boqor Buur Madow baa la xidhay, Liibaanna waa la xidhay, laakiin aniga doqon bay xidho. Taarikh xumada halkaas iga raacda. Si Muuse hadduu xidho, nin rag ay xidho, taariikh baan ku samaysan lahaa. Waa lay xidhay, taariikh siyaasi baanay, waan ku faani lahaa. Siraayi hadduu xidho waan ku faani lahaa. Daahir Yaal hadduu xidho waan ku faani lahaa. Doqon ha ku xidho, waa taariikh xumo. Xadhigayga wax taariikh xumo ka dhigaysaana maaha abaal darro. Ee doqon bay xidhay, laakiin in raggu xidhaan baan jeclaa. Muuse Biixi xidho, adduunkana doqon ha ku xidhaa kuugu daran. Doqonay dabkaaba qiiqii ay dul fadhiduun baa aniga igu baxay, laakiin 8 cisho halkuu ku maqnaa? Miyuu hurday? Anu maanta waan faani lahaa haddii Muuse Biixi xidho, laakiin doqon baa xidhay oo ma faanayo, xadhigga kuma faanayo, siyaasi weyn iska dhigi maayo, buqbuqo damdama.
Marka xarigan hiisiga kuuma geli karaya miyaa?
Aygu wadina. War aniga doqon baa xidhay dee.
Maya.
War doqon baa igula dul dhacay, waa taariikh xumo, doqon ha ku xidho. Laakiin ina Biixi waan ku faani lahaa. Anaan Biixi landheer ahaa, kibirsana booriya iyo baqbaqda idina waa qaylin layda dowladdii Muuse Biixi. Muxuu Garxajis la qaylin waayey? Way ogaadeen inuu doqon xidhay dee, doqonna cidi kama qayliso. Su'aal kale keena.
Waay caaqil.
Anna kama xanaaqsanay xadhig.
Saacid baan yara siinaya horta ninkan Saacid oo bal siida sudaba.
Abti maan dhamayna, ma dhameeyo.
Abti maya, kaa xadhigay naga daayo. Su-aal kale miyaa haysaa oo waktigan taagan?
Hay, waaye
Waay. Saacid baan yara siinaya.
Doorka dambaan sugi. Markaas Saacid yara
Waay, yaa ku soo noqo Saacid oo siida.
Waay waan
Aadna waan u salaamaya Axmed Koosto. Haye, su-aal kale.
Waay
Liibaan inaad aan qiimo badan.
Nabiil, waana ku salaamayaa adig iyo axbaabta madasha saaranba. Si gaara Liibaan baan u salaamayaa oo madasha ku sugan. Anu waxaan ahay nin reer Hargeysa, galbeedka Hargeysa ka soo jeedo, Sacad Muuse, Sacad Muuse dhalaya. Waxaa weye shalay Liibaan waxbaanu kala riixanaynay. Maantana dadka fikirkiisa iyo aragtidiisa ku soo dhaweynaya, waxa weeye ku maamuusaya madashuu saaran yahay iyo madasha uu taagan yahay ayaan ahay. Intaa marka laga gudbo, Liibaan hal su-aaluun baan u qabaa. Inta badan guuxa dadweynaha ama ra'yiga dadweynaha ama bulshada aynu ku dhex noolnahay guuxa ka soo baxaya, waxay leeyihiin inta badan oo na soo gaadhaysa oonu annagu qayb ka nahay, in Liibaan oo weliba deegaanada Cabdiraxmaan iyo inta Cabdiraxmaan taageersan ee taageerayaashiisa sida khaaskaay inta badan falcelinta hadday noqoto program aad duubtay ama lagaa duubay marka social media lasoo geliyo kale laga arkaa inay sheegaan inuu Liibaan nin cadhaysan oo dhaqaale u baahan uu yahay, haddii dhaqaale la siiyana uu
Waa markaa adigaan ku weydiiyey shalay Sacad Muuse ma dhaqaalaan u cadhaysnaa marka 12-ka sano adeerkiin dhakada ka saarnaa? Wax dhaqaalaa miyaan idinkala hadlay? Miyayda ma maqasheen se Liibaan dhaqaaluhu ku diiday Muuse Biixi? Ma maqasheen? Haa dhadee. Lacag uu diiday ma maqasheen?
Waa maya.
Oo 7 sano uu diiday lacagta weliba uu qaadanaya Caare oo in Xirsi Qani qaadanayay suldaanka guud ee Ciro.
Waa maya. Eeg, waxa ka imanaya Liibaan,
Horta adigu ma maqasheen Liibaan lacag buu diiday oo Kulmiye dhexdiisa ma ka maqasheen?
Handhigo hadalka. Handhigo maya. Isla taageerayaasha Cabdiraxmaan oo xusbigii Kuwii shalay fikirkaaga ku qanacsanaaya.
Waar taageerayaasha iska daayo. Taageerayaal waad garanaysaa kuwii Muuse
Taageerayaasha iskaga kaalay Saacido wooye.
Dahay hadalka
Hadalkaaga dulucdiisu.
Hadalka dulucdiisii hayaynan dhigo oo uu caaqilkuna fahmo, waa nin
Waxbaba kama go'aan, dad wax bixiyaba maaha. Sariir bay islaanta madaxweynuhu ii dhigto, sariirtiina Muuse Cabdallah qaatay iyo fadhi Sacdadiin laga keenay. Kitaabka Qur-aanka ee 33-kana waan idinku dhaaranaya. Gurigii sariirta ka taallay iyo fadhi intiina iyagaa qaatay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahaya. Islaantaydina dibadday u dhoofto, dibaddaan u kaxaystay, waddamadaa dibaddaan geeyey. Anigana waan igii dalka ka baxay. Sariir baana ii talo, sariirtiina Muuse Cabdallah qaatay. Ilaahow kansar iyo aidis igu rid. Sariirtii iyo kabadhkii iyo tawaleedkiina abakor loogay u taallaa cayladayna Ciro. Maxaa kale doonaysaa markaa? Lacagtay bixinayaan halkay taallaa aman doonabe.
Sariir islaan igu maamustay tiri eedo inantaanu dhigo mabaan ogeyn. Mabaan ogeynba. Guriina Yoonisa ayaan anigu kiraystay. Deetana alaab iska rogo lagu siduun baa gabadhii loo keenay. Waxaa la yidhi gabadh baa u keentay. Laba hablood oo ilmaadiro nina Cali Siciid tahay nana ay tahay Firduus Maxamed Rablo marwada qaranka ayaa timi. Maalintii dambena qor yaroo guriga yaalayn Cabdilaahi Colojoog baa qaatay. Sariirtii iyo tawaleedkiina way qaateen. Hadda ma maqlaysaan? Ilaahow kansar igu rid baan kuri waa la qaatay. Ama weliba Bakar loogaa qaatay. Maceeb sokeyaad iga doonaysaa markaa? Maxaad iga farfaraysaa? Dadkaas wax ma bixinayaan iyo lacag buu doonayaa. Lacag haddii la rabo dee reer Samatar baa ka qaadan lahaa Sacad Muuse oo lacag ba ka samaysan. Lacag haddii iyo abaal la doonayana reeraha kaleaan u shaqayn lahaa. Ma haddaan abaal doonayana Fariidkii baan u shaqayn lahaa, haddaan caayana idhaafi lahaa. Haddaan ag fadhiisto oo aan la qoslana sidii Ibraahim Caydi taariikhda ee sana meel iga siin lahaa. Nin xiniyalaan dhisan lahaa. Laakiin nin Garxajis dhisaya baan hon lacag ba daydayni. Fadhigana iyagu wax leeyahay, hurdadana iyaga wax la tag. Reerkani markaa iyagii baa babaahan oo Cali Abakor baa la yidhaa gudubi bay ka yimaadeen. Madaxa bisaaradda weeye. Intan haddaad doonaysana waxaan ku idhi kabadhka weelka lagu guro iyo miiska lagu cunteeyo iyo hurdaa talo wallahi iyagaa qaatay. Maad wax kale markaa iiga sheekay. Kitaabka qur-aanka haddaad kamaradii shidanaan kugu dhaaranaya gacanta kuu gelinaya. Iskarogadii qaatay miyaan kugu sheekay guriga Cali Abakor geysay? Adiguna waxaad ku leedahay lacag. Annagu waabaan ka imi. 3 99-ka magaca Ilaahay baan idinku dhaaranayaa baan ku idhi. Waaba la yaabaysaa nimanka haddaan idinku dhahdo sariir iyo kabadh bay qaateen reerku. Qoriga iyagii nasii, sariirta iyadii nasii, kabadhka iyagii nasii. Weliba dee inan waashmaanaa loo tegey. Istoor halkaasay yaalleen. Anuu beri horaan magaalada ka guuray, gabadhiina ka saarta. Markaa nin daah iyo sariir iyo fadhi reerka, aniguna nin aqoon-yahan oo lacagta saydhiya baana. Qoys ladanna waan ka dhashay, anna waan shaqaystay. Marka horena xaaraantan iskarogada lagu soo qaaday warkama hayn, marka la raranayana warkama hayn. Marka war ceeb alla asture, waxa iga daydayeysaan wax badan baanan doonaynaan sheegay, ma iga aamustaan? Ma iska aamustaan? Wax badan baan diidanaya Isaaq inuu maqlo. Ila Garxajisku waxaan ku dhunka way dee horey u maqleen oo way is yaqaaneen oo dhexdooda way is yaqaaneen. Laakiin wax badan baan diidanaya Isaaq inuuna maqlo. Laga daaya markaana farfadhinaya.
Waay.
Wax kale no su'aal kale.
Waay, Diiriyaan u dhiibayaa bal. Diiriyo, soo dhow. Su-aashaa siida.
Waan salaamay caaqilkana, waan salaamay caaqilka. Su-aal baan weydiinayaa qura, laba su-aalood qura. Caaqilka waxaan weydiinayaa, waa run, waxa weeye raggii soo halgamay buu ahaa isaga iyo dad badan oo dalka joogaya annaguba. Caaqil, ninkii iminka waa madaxweyne, dhowr iyo 30 qaarood tignikaa baa ilaaliya. Waxa weeye hadal cidina gaari mayso.
Waarkii horeba say Dhowr iyo 30 baa ilaalinayee.
Isug.
Inaad
Hadal isugu day caaqil iga dhex gelina.
Dee maxaa kaa dhex gala? Aniga soo gurigeyga lama hadlaysay Sacuud Qulambi.
Maye. Gurigii Burcaan Gurigayga Burcaan joogaay.
Halkeed joogtaa hadda?
Ninkii waxa weeye dhowr iyo 30 qaara ilaaliya.
Adigu shalay miyaanad igu lahayn gaari yaroon lahaa iga soo qaad reerka?
Waar
Oo abaalkayga ii soo celiya.
Waa saddex baan helaa.
Gaarigii ma laguu keena?
Waa saddex baa la iibiya, ka baxo, dhegeyso. Su-aasha iga hor
Dee bes haddaba marka haddii gaarigii lagu iibiyey shalayna waa adigii ila caayayee lahaa waa laawe.
Waar kulama caayo.
Gaari baa ilaaliyaad leedahay.
Dee horta su-aasha Dee ma inaad su-aasha
Shalayna waa lagu kiraystay inaad Muuse macaarido. Maantana inaad Cirro ammaantaa laguu kiraysta. Adigana waa adigii gaariga ii dirayay guriga madaxweynaha iyo iga soo qaad reerka. In guriga Saciid Qulumbe kuugu yimi. Haddii gaarigii lagu iibiyey aad tiri saddex baa la ii iibiyey. Maxaad iiga sheekeynaysaa markaa? Saddexdii baa dadka uga warramay. Maxaad i weydiinaysaa? Adigu su-aal baa i weydiinin. Markaasi waxbaba ii weydiinin. Guriguu fadhiya shalayna anigu ergey iigu yimi. Uu yidhi caydaan Muuse caadi waxba kumaan helin, habar walba waa igu dirteen gaadhina isiiya. War naga tag. Dadka kolba meel ka qadeeya anigu lamaba sheekaysto, la col baanay.
Dee Waay, Diiriyo, markaa
Inaad waxba i weydiin adigu. Haddaan gaarigii laguu keenin aan gaarigii
Haye,
gaarigii lagu iibiyey
lagu keenana de seexo. Oradoon dhaweeye gaariga
Eeg. Waxa weeye ninka hadalkanaad shubayso ee waxa weeye ah.
Waar naga tag, jintagaagaa tahay, waar nacabaa dadka, waar naga tag.
Way. In caaqil de horta
Shalay isagoo yidhi nin habar jeclaan oo waan idiin dhintay ee kale gaari yaroo noohayo magaalada ku watay soo iibiye dhaweeya. Wuxuu yidhi saddex baa la iibiyey, maxaad doonaysaa?
Caaqilka anuu su-aal baan weydiin lahaa niyow.
Waay.
Niyow.
Buug shaacir baa kaa inoo horreysinaya inaad in yar.
Waa sikin, waa sikin tayadu.
Horta Ninkaa Diiriyana kelmad baan oran lahaa dee aniga laftigeyga dee habeeno ila soo haday, waxaa igu yidhi anigo in laba qofaa lagu soo hargadho labada qof
Waa
Inaga kulaano Siciid Qulumba salaamayuunbuu gurigii uu ku qayilaya igaga soo booday masallaha. Habar wal waa igu dirteen gaari iibiya. Saakin wuxuu ku leeyahay ninkii ciidan baa ilaaliyo waa qaran. Anigii igu lahaa iigu erga tag. Ayuu dib igula soo noqonaya. Eego dad waa laga dhuntaa dadkaasoo kale. Qof kalaa dowladda loo amaanaa. Ish waa nacab markaa qofku haddaanu waar qofku hadduu waxa weeye qalbi khasiis yahay waa laga dhuntaa.
Ma ninkii madoobaa, ninkii madow kaaba
Qofka qalbi khasiiska waxa loo yaqaana qofka bilaaxayaha. Rasuulku wuxuu dad bilaaxaya ninkaad shalay lahayd Habar Yonis waa bilaabaale, gaadhi iga soo qaad. Habar walba waa laygu diray. Ayuu saaka kuleeyahay waa nin wanaagsan. Saana gaadhigii maa lagu soo siiyey? Saddex baa laysoo siiyey bui. Marka maxaynu ku sheekaysanaa? Waa naga tag.
Waay. Maya, waxaan u malaynayaa Muniir baa dee yara shaqaaleysiiya.
Waa political prostitute baa la yidhaha dadka. Dhuuni prostitute baa la yidhaha.
Waay, abow jacayl soo dhow.
Dhuunigooday ka dhilaystaan halkan dhuunta cuntada martay ka dhuuntaan.
Waan dhowahay.
Naga taga.
Siidaa su-aashaada.
Horta waan dhowahay.
Taad prostitute baa la yidhahdaa, waa mijinta ciddii siisa ayaa ka dhilaysata.
Caaqilkana waa salaamay.
Waa naga taga.
Ragga kale halkaa saarana waa salaamay. Dhammaan waa idin salaamaya. Nabidaadna si gaar ah salaamaya. Anugu su-aal ma qabo. Waxaana su-aal u qabin wuxuu caaqilku ka hadlayo aragtideeda waan qabaa. Marka maadaamaan aragtideedii qabo inaan wax ka su'aalaba ma aha sidaa awgeed, laakiin hal mid baan soo jeedin lahaa. Waan u soo jeedin lahaa weliba waxgaradka iyo dhalinyarada Garxajis. Aw nin Garxajisa baa lahay, nin Habaryoonisa baa lahay, nin Muse Cabdallana ahay, nin Faaraxeedana waan ahay. Talada soo jeedin lahaa waxay tahay, war maalintii Garxajis bariyo galbeed kale jiray, qofkii tiirka keliya iyo silsiladda keliya u xidhayey ee isku keenay ee gunta aynu ku wada fadhino inoo tilmaamay yidhi waa taa gunteenu, caaqilku ahaa Liibaan buu ahaa. Caaqilkeena markaa inagu kolley darajadan aynu markaa waqti xaadirka imika aynu gaadhsiino ayuunbaa lagaga aragti qaadan karaa. Wani caaqilku wuu inoo dadaalay intuu inoo samayn karayay in ka badanna wuu inoo sameeyey, laakiin Ciro keliya maaha, Garxajis oo dhammaa abaallabo noqday. Wani waxaan odhan lahaa dhalinyaroy Garxajis haddaynu nahay, weliba dhalinyarada Garxajis si gaara, caaqilkeenna 12 sano inoo hadlayey, 12kii sano inoo hadlayey waa inuu 12 ku daraa 24 sano hadduu Ilaahay cimrigiisa gaadhsiiyo. Intii dhimata lama sheegin, aynu tuurta ku sidno, korna aynu qaadno magaciisa iyo maamuuskiisa. Markaasuu wax inoo geynaya, markaasuu caaqilnimadiisuna inoo shaqaynaysa, markaasaynu inagula shaqaynanaa oo karaamadeennu soo kacasa. Anu intaasaan odhan lahaa, waana iga dhantay inaad.
Waay, caaqilka horta intaana ninka Morris u dhiibin hal su-aal baan weydiinaya. Halka su-aal waxa weeye, caaqil, dadkii shalay hore dee aadka kuugu xidhnaa ee magaranaysa awaamiirtaada qaadanayey, dee maanta waxay u baahan yihiin magaranaysa cid garab istaagta, may maadaama dee iyaga laftigoodu baahiya asaasiga qabaan, oo may adigu laftigaagu ma isleedahay cid uun la kaasho hal alaala halka doonto inaad la kaashato oo aad dhalinyarada dee kala qayb qaadato maanta iyo waqtiyaha adagay ku jiraan amba duruufaha ku gadaaman, maadaama qaarkoodba ognay inay hawd meeraysanayaan oo raggii dee magaranaysa ciidamada ka soo baxay ee magaranaysa dee buurta yimi ee dagaalamayey ee magaranaysa dee waqtiyada adag kala soo baxay dee reerka iyo garabkana dee siiyey soona garab istaagay, awaamiirtiina qaatay aad faraysay, maanta ma isleedahay dhalinyarada inaad cid un la kaashato weliba intooda dhibanaya dee magaranaysa amba dhaawacyadu soo gaadheen amba dee magaranaysa dee u baahan in tolkii dee garab istaagaan? Su-aasheeda labaadna waxa weeye, caaqil, haddii ay dhacdaba oo dhalinyaradaasi dee magaranaysa dee duruufaha cid ka caawisa ay waayaan, ma isleedahay berito hore haddii ay dhacdo tii oo kaleba in dee magaranaysa dee juuqla jaaqla ay noqon doonto qof fariba dee magaranaysa kuwii hore ku tusaale qaadan doono oo magaranaysa dee nina aan loogu iman doonin dee halkii uu taagan yahay, amba mid noqota ha noqota, amba mid soo sharaxo ilaa xabadda laabta u dhiga, amba ha noqoto mid doorasho loo diido dee yidhaahda ka kaca, dee kay doontaba ha noqota, ileen bahashu waa badanta, waqtiyadu waa soo marayaan. Balsiida caaqil, ma isleedahay jaaniskii oo kale berito hore markay hadday dhacdaba in dee berito hore aan la fadhiga la iskaga kici doonin?
Horta Liibaan xildhibaan muu noqonin ee Garxajis cod ugu dareeraa. Liibaan caaqil lagu caano shubay muu ahayn. Anaa idiin soo fadhiistay oo yidhi caaqilkii Garxajis baana. Idinkoo Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Saxaaqa. Anigu intaydii iyo dheeraadba waan qabtay. Waanaa kuri 85 dhalinyaro oo aanan Garxajis u kala eegin ayaan anigu jaamacad ka soo saaray. Shalay u dambeysay waxaa laygu yidhi lix ciidanaa lagu ogoliyo marwada qaranka iyo madaxweynuhu isku waafaqeen. Waxa ahaa Faarax Maxamed, wuxuu ahaa Muuse Care, waxay ahaayeen reer Weyd oo Xirsi Cismaana, wuxuu ahaa reer Liibaan, Abakar Muuse iyo reer Xaamud. Lix.
85-ka jaamacadda uga saaranee saasay ahayd. Anoo reer gabdoonaan ku yidhi 4 bilood gacantaydaan ugu maydhayo danahaygii oo dhan iyo idaacaddii aan Muuse kula dagaalamayaan ku ilaabay inaan yaro Muuse Yoonisa oo aanan weligay Cerigaabo arag, alaankan aan jiro, cimrigan aan jiro, Cerigaabo ma arag, ayaan hayaan ku yidhi ilaan hooyadii aan ku wareejiyey Turkiga kaga yimi. Intaana cusbitaalka bixintiisii iyo daryeelkiisii caafimaad iyadoo Muuse Ismaaciil magaalada Istanbul ay ka buuxaan ayaan anigu hayaan ku yidhi oo qof igala wareegaan waayey. Horta tolnimo halkaasaan ka taaganay. Maalintay adkaydna nin milyan iyo dollar goyn waayeen baanay halkay ay qaadanayeen Caare iyo Xirsiqani 2 milyan guryaha Turkiga laga iibsanayay, Caaran carruurtiisa ka dhoofinayay. Duruufta reerka nin halkaa u taagan baan ahaa, waayo nin baahan, qof baahani gob maaha. Liibaan gadaalna kama baahan, horena uma baahan. Anigaa lacagta qaybiya, anaa lacag ka samaysan, magacaygaa la yidhaahdaa dollar iyo lacag. Taa dadweynuhu waa og yahay, mid la qarinayana maaha. Qoys ladana waan ka soo jeedaa, aniguna nin shaqaystay baana oo baasaboor cas oo Ingiriisa sita. Intii imika aan ka imi war horta 12 sano dee kursi baan ku fadhiyo, neerf bay xanuuno, waataa ogeydee. Neerfkana kababyo iyo kulayl ayuu isaguna sababo, waatan maalintii dhow talaba sheegaya. Caafimaadka ina Ilaahay baa haya. Tiina waxaa gaadhay qori dabadii, waa kii Cabdi Khasaare ila dhacay ee iisoo dalbaday sideed yaryaraa ee dhallinyaradii Sacad Muuse cadhaysnayd ee lahaa adeero ayaad wax yeeshay. Tiina jug bay soo gaadhsiisay. Horta anigu lug baan physiotherapy kula jiray oo dhakhaatiirta ay la fadhiyeen magaalada Istanbul qeybta Asia ayaan anigu joogayba muddo 4 bilooda, maxaa taa maba hadal. Iminka markaan soo yaro ladnaaday ee kabubyadii ay bacday, sidaan u socday waa tilu quraatun damtiriya iyadoo dhaqaaqaysaba aan waayey, kabubyootay uun lugtaa midigoo dhan iyo dhinacaasoo dhan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saakana waan caafimaad qabaa. Nin u nugul ma yihi caafimaad iyo hebel iyo caafimaad darro. Horta anigu intaasaan ku mashquulsanaa, danahayga kalena waan ku mashquulsanaayo, reerkiina waddamada dee dhadhow baan u raranayay oo waatan iyagana runtii ka soo rartay. De wixii ka dambeeya Liibaan dee stuudiyihii magaalada London marka uu camiro ay dib u shidanto, baahiyaadkii yaallay ee biyo la'aana, ee dhibaato ahayd, ee duruuf ahayd, intii aan wax ka qaban karo aniga iyo ummadayduba nin u taagan baana. Cabdikhasaarana nin Liibaan uu Garxajis ka mooraal jabinaya meyihi. Mar walbana afar doqon lama waaye. Shalayna Muuse dhexdiisa afar baa iga soo caayayey, maantana Cire dhexdiisa afar iga soo caaya, waxbaba uma aragto, waaba afarta ugu akhasanaadsan. Afartii shalay baaba dhib igu hayo kursiga igu hortaagnaa, afartana maanta waxbaba igama hortaagnaa. Qof kaloo lasoo kiraysto qabiil kalaana kaasi waaba khasaaro, macnaba ma laha. Wuxuu yidhi uskut, haba hadlin buu yidhi, meel uu aabbahaa joogo. Kaasina wuxuu aabbihii ina Ciru la hadlaya, uu leeyahay waxbaad qaladiyo waxbaad samaysay. Shalayna isagoo caagna dhex taagan ahaayoo dee taladii Gacanlibaaxun askarta laynayno nagula socday, maantana inuu yidhahdo dowladda barwaaqo ku jirta, kaasi aniga imaba sheekayn karo. Qofka maanta yidhahda adeera iyo Cali Abakor iyo afarta ciyaal ee Ciraag fadhiyaana, Cali Abakor aniga waxba ima wada geysane, afarta akhasunaasi ciyaalka Garxajis shaqada ka eriya iyagu boosaska buuxinayana, dee anaaba u caaqilo. Reer bilaadayuusa lama waayo, akhasunaasna lama waayo. Taasina waa taa. Liibaanow, Ciraa ku xidhay oo kugu abaal daray. War Ciro Faysal Cali Waraabaa samaystuu cunay, Cali Sanyare inankiisiibuu cunay, Cali Sanyare isagoo xanuunsanaya ku dul dhintay cadhadii. Buubaabaa ka tego oo cadhadii uga tegey. Intii nin Garxajis xininya lahayd way ka tagtay. Anigana 8 cisho xadhigu cadha igula duldhacay. Adduunna kama doonayno, isagiibaa baahan Cabdiraxmaan. Habeenkii Garxajis hantida aan ururinayay guri 2 milyan u dhisanay, maalintu Musabixina Jabuuti lacag iigu shub buu yidhi, aan ku daaye la dhacay 2017, inagoo moodayna nin mucaarid oo adag saab Jabuuti lacag loogu shubay. Subaxii dambena wuxuu yidhi dhulisii, subaxii dambena wuxuu yidhi Dahabshiilow gaadhaysiiyo u dawarsadaa. Cabdiraxmaan isagii baa baahan iyo cayladiisa inta daba socota. Baahida qalbiga iyo quluubtay kaga jirta. Haddaanu baahnayn inanta malaayiin dollar ay kaga baxday Faarax Maxamed ee Muuse Cabdalle qabiilistaha Cali Abakor 450-ka looyar ku bixin laha hantideedii. Caawana waxaan ku leeyahay haddaad bixin weydo rasiidhadii muuna fidhiin baan Maraykan u dhoofaya, anaan soo qaadaya. Odhanaa sii daa iyadiyey keen xoolaha iyo waraaqaha aad ka qaaday, annagaa ku ashkataynayne. Ceeb haddaanad ka baqanayn inantaa ka bixi looyarka, adoo madaxweynaad adeerna u tahay inaad dee horta kii dhuunta doloolay baa bartan fadhiye, maynan hantideedii wax allaala waxa lagu hayste lasoo fadhaynaa waa hantidii isaga loo diray, cid kale looma dirin. Lacagtii isaga lagu shubayey 100,000, 200,000, 300,000, 400,000 ayaa inanta lagu qabsaday. Marka waa sababahan haddii leeyahay shame on you. Liibaan dadkiisa ma ilaabo, dadkaygu biriish maaha, birtaa la isticmaalaa, markaasaa geerashka lagu tuuraa.
Anigu ina Cire ma yihi, munaafiq ma yihi, danayste ma yihi, qof cidlo fadhiyana kagama tegin, isagoo daalaadhacaya oo doqona oo laamida dhacdhacayana kagama tegin, Garxajis maalin ay adkaydna kagama tegin, mid xanuunsanayana kagama tegin, mid tahriibayana kagama tegin, mid biyola'na kagama tegin, mid caws ka gubtayna kagama tegin, mid magaala duufaan kaga dhuftayna kagama tegin. Maantana anigu nin u baahan ma yihi. Xadhigana waa la wada xidhaa, anigan doqon unbay xidhay, siyaasiyiintoo dhan waa la xidhaa. Hadafkaygii haddaan gaadhayna alxamdulilah. Hadafka igu weyna waa inaan ilmo Garxajisa loo faanin oo aan la odhanin. Anigoo halkaa fadhiyo Isaaq su-aalay weydiinayaan, apologize ka bixin maayo. Ilmahayga inaan loo faanin, Garxajis anaa ka dhashay, in la kala qaybiyana ma ogoli, Cabdikhasaarana uma ogoli, qof kalena uma ogoli. Saakana inaan jeegaan laynoo samaysan oon Isaaq iska keen midaynin oo afarta Cali Abakor ee aan reerkana matelin boobka ay wadaan jeegaan laynoogu samaysanin iyo xumaanta ina Ciro oon godkii Garxajis la gelin baan ka dagaalamaya. Isaaq inuu nacoonaan taariikhda mar dambe layna soo celinna waan ka dagaalamaya. Marka ayaynaan godob la qaadanin Cabdiluma.
Waay caaqliin, su-aashii labaad.
Labada arrin aan weydiiyo hal su'aal.
Kaysoo yara sug, Suldaan, kaysoo yara sug, hal pointi baan yara dul istaagayaa. Caaqiliin, haddii ay berri dhacdaba dee ar dambe ay dhacdaba dee musharax Garxajis inuu isi soo taago, dee waddankana muusoo kalaba soo maro oo uu yidhaahdo magaranaysaa taydaa soconaysa iyo doorasho iyo ururaan furay oo ay adkaato, iyadoo dee tan maanta dee lagu tusaale qaatay sida dee dhalinyaradii shalay shaqooyinkooda soo baylaysay, qaar baa dee shaqooyinkoodii ka yimi oo magaranaysaa amba mid qaran ha noqdo amba mid daleel kale ka hayay ha noqdaan, dee uu magaranaysaa Cabdiraxmaan dee xabadda laabta ugu dhigay, dee waa kuwa waana kuwa hadda cidla meeraysanaya dee magaranaysaa cid allaale cid u soo istaagtala. Ma dhici kartaa, caaqil, beritoole in la yidhaahdo war kuwii hore intay ku tusaale qaadanayo kuwan ay tusaale u noqdaan oo mid dambe aan fadhiga looga kicinba oo magaranaysaa nin waliba dantiisa wato oon dee mid dambe amba gaari laga toosiya amba awr lala riixaya amba gaari dalcadda lagala saaraya aanay dhicinba iyo mid xabadda laabta loogu dhigaya? Caaqiltani ma dhici kartaaba oo inamadana tusaale u noqdaan maanta?
Horta dee waa sababtaan isaga maydhayo aan leeyahay anigu Cabdikhasaare yaan laygu sawirin, waayo dee abaallaawo aniga lay qorayaa. Markii aan iska aamusnayn caruuskaabay xataa dadku moodeenoo gurigayga maalin walba malaayiin Garxajisa erga u iman jirtay. Gaadhigaygu markuu baxayo, iska daa ergada Garxajis ee dhalinyaradii imika meelahan ka hadlaysay ee qaadqamaxa ahayd baa gurigaygu imanaysay oo lahayd dhibaatana soo gaadho oo ergaa meel walba layga ahaa. Marka sabotage bay runtii igu ahayd. Caafimaad ba waxay igu horreeyey subaxaan dalka ka soo baxay. Inta qurba joog soo hadlaysa, inta gabadh dhul bixisay, inta dad hanti bixiyey ee albaabada laga xidhay, yacni abaalaawe qallafsan oo taariikhda xumaynaya weeye. 7 sano ayaa hoteelka Mustafa Xayaad la isticmaalayay ninka Faarax Maxamed oo ciidan maalin walba loo soo diray oo dowladdii iyo seminaaradii lagu qabanayay lagu diray. Saakana salaamu calaykum maydha Mustafa xaguiga xiga, salaamu calaykum maydha. Cadhadii waa ka London iska tegay, iska dhoofay. Warayso dadka sida loo galay. Mee Dayib Qurumbe oo hantidiisii iyo tacabkiisii kaga baxay? Dadka waraysta, yacni siduu dadka u isticmaalay uu danihiisa u gaadhay. 2007dii ayaa la weydiiyey Faysal Cali Waraabe, waxa la yidhi muxuu kaaga fiican yahay? Wuxuu yidhi khiyaanada iyo danaysiga. Waa khiyaanoole danaystaa. Marka waxaan leeyahay Ciro iyo Garxajis labay kala yihiin. Garxajis innagaa u dhalanay, reer soconayana waynu nahay, mustaqbalkana inaynu isdhisnaa waynagu waajib. Laakiin Ciro munaafaqada ayuu u bartay, waxna waa xul, waxna waa xal. Waar xal muu ahayn, xul muu ahayne, xal bay ahayd. Laba nin Finland ka yimi, midna afar sida, midna 40 bayna isku daraynay. War waynu kala reebnay labadii dhukurnaaye Finland. Waar kanaynu nahayna dhaafo, magacii baynu iskaga maydhnay. Waar kani siciid muu ahayne, innagaa wadanoo la daalaadhacayna. Caaqilka Cali Abakor inaga daaye, wixii dambana inoo wanaajiya, reernimadeennana inoo ilaaliya. Su'aal kale.
Waay.
Waaya.
Anaa kaa yar horreeyay.
Ma weydiiya?
Kayso Morris baa ka horeeya, Morris.
Haa, war horta waan salaamay caaqilka. Niyow, su-aashii malaa waabad soo qaadabe. Niyo waxaan arkayay kii yaraayo dhuunta daloosho laleeyahay Daahir Calasow baa loo geynayaa. Caaqil, de arrintaasi G36 ceeb bay ku tahay. Arrintaas sidee baynu uga hortegi karnaa inaan Daahir Calasow inankaa loo geynin? Taa su-aasheeda.
Dee horta Ciraa Muse Cabdallah dhalooda Ciraa u abtiya. Isagaana yidhi xabadda ma isu dhigaysaan, ma isu dhigaysaan, sidii nin waalan intuu hodheelkii Xayaa dhankaana u orday, dhankaana u orday. Hadda eeg iimaanka cirka kaga daldalna, doqonimaduna markaasay u raacda. Ma isu dhigaysaan markuu isu dhigay dhuntu dalooshantayna wata Daahir Calayso carruurteennii loo geynayay. Horta waxa wadataan waa waxaa, waa waxaa. Hadda eeg inanta yar halkaa kasoo dhalisha 5,000 iyo 4,000 baa loo qoraa oo la yidhahdaa walaal aamu, gooshay aamu, caashay aamu, cibaaday aamu, dowladda daa ha loo diraa. Haddaba fiirso, ciyaalka yar reer Warsangeliya tiktokarada lacag baa loo diraa. Inanka yar uu adeerka u yahay, abtigana u yahay, uu yidhi xabadda ma isu dhigaysaane dhuuntu ka dalooshantay. Wuxuu garan waayey orda dhakhtargee iyo Jarmalgee. Haddaba fiirso, Cadde Gudana ki yaraayo adeerka u ahaa ee Xamar wasiirka ka ahaabaa diblomaasi baasaboorkii Soomaaliya qaybta diblomaatiga siiye usoo sameeyey, waa kaa dhoofay. Kanna anigaa baasaboor Soomaaliya usoo sameeyaya, diblomatig u sameeyaya, dunida kale ka dejiya, meel un baan la tegi doonaaye. Aan dhakhtarkan Istanbul hay dhammaato physiotherapygu iyo hawsha lugtan iyo neerfuhu, intaasi markay isoo dhammaato insha Allahu tacaala waan dhaqaajin doonaa. Laakiin magaalada Istanbul ba waxaa iga socdaa physiotherapy qaybta lugta, insha Allahu tacaalana khayr bay ku dhammaanaysaa. Soo duceeye.
Insha Allah. Waay.
Waay.
Su-aashii u dambaysan dadka siin doonaa, caqliga waa iska sii fasaxayna.
Laga sii.
Waar Suldaan, bal su-aasha isoo hordhig.
Anna su-aasheeda
Intaa waa laydinka horreeya. Waay, waa idiin qaybinaya.
Mudgala.
Siida Kaysow.
Aqil Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh labaduba qosolka iska betelaa, socodkana waa iska betelaa. Keebaa dadkiisa u wanaagsan? Su-aasheedu waa intaa un.
Horta socodka iskama matalaane, qosolka waan ka aqbalay. Cabdiraxmaan socodkiisuu wataayo Somaliland baa og siduu u socdo, Xasanna Soomaaliya og siduu u socdo. Markaa socodka iskama matelaan. Qosolkana dee labaduba way qoslaane, qaabkay u qoslayaanna iskama matelaan. Cirana Somaliland baa og qaabkuu u qoslo, Xasanna dee Soomaaliya taqaana siduu u qoslo. Arrinta iska yara shabahan waxa weeye soo dhaweysashada qoyska, halkaa way iska yara shabahaan. Laakiin kaasaa dadkiisa u roon, kaasaa dadkiisa u roonoo dee kaa dadkiisa u yar ballaadhiyaa oo baan hawiyiisam iyo wiilkaygiiyo utala iyo hawiyow buu yaqaanaa. Haddaba fiirso, marka hawiyu ka ciyaaraa, kana Cali Abakor buu ka ciyaaraa, marka kaasaa dadkiisa u roon.
Siida Axmedow, Axmedow, siida Axmed Koos.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Jiif caaqilka mar labaad baa salaamaya dadka qolka joogada. Su-aasheeda waxay tahay, de kolley annagu haddaanu Garxajisnahay aad baanu yaabanahay. Garxajisnada ahaan dabala waa kii Ciro codka u siiyey. Su-aasheeda waxay tahay, markaad eegto wasiirada uu Ciro magacaabay, uu Garxajis u magacaabay, gaar ahaan Daawud, waa nin Yoonisa oo xagga Cadda Gudo ka socda iyo wasiir ka socda xagga Jambiir oo isku hayb yihiin. Labadaasna waxay ku jireen guddida Garxajis. Marka Liban, arrimahaas miyaanay dad badan waxaa jira
Waar inankan yaree dhukuranna qoladan
isagaa kaana dhalay, kaa isagaa dhalay, isagoo ciidagala xisaabsan.
waa kaa waxaa Keensaday Jaamac Gaabusho hay-adaha Xamar iyo waxan iyo meelahan uu ka shaqshaqaynayo qoyskaa ku shaqaysto, waa xisaabiyaha qoyskan qandaraasyada qaatay ee Cali Abakor. Afarta ciyaala Cali Abakor ee la qorayana isagaa wasiirada ugu ballamiya. Kan kalena Cadde Gudaa keensaday oo imika 200,000 baabu boobo akoon yaroo Dahabshiil uu samaysto uu baadda ku siiyo Jaamac Gaabuush. Reerka tegey ee Salaxlaydu tegeyna lamabuu qadayna wuu ka soo cararay. Waarkani Ciida Gale iyo isku hayn Habar Yoonis iyo Isxaaq iyo Sabawanaag iyo Muuse Ismaaciil iyo Galbeed miduu dan ka leeyey ma jiro. Waxaan idinku dhaaranaya adduunka wax la arko, Muuse Cabdalahaad sheegaysa uu ku neceb yahay eedda la saaro. Faarax Maxamed buu ugu neceb yahay hal qof isoo ag istaagin. Mee muuna fadhiin weydii isaga, mee Mustafa Xayaad, mee ummaddii meeday? War waxa ka sheekayn, war waxaan qofaa taqaanaan maaha dee. War diin Cali Abakor la yidhaha buu sitaa. War waxa qofaa garanaysaan maaha dee. Hadna ciidagalaad ku leedahay waxba looma samayn. Ha ciidagala ninkan Muuse Cabdalla aanu aqoonin. Waar 12 sano inay yaroon Cali Abakor hayn xildhibaanka baarlamaanka kama shaqaalaysiin. Qabyaaladista xun oo loo kala weeyey. Siiraanya reer Samatar lagu arag, oon Xuseen Abakor lagu arag, kana Cali Abakor buu wataa. Inankooda waa inadeerkii waa Kirishbo ilaa gaashaanla sare.
Kan kale waa Finland buu Farduus qadada la cunayo, carruurtii iskuulka uga soo saarayay u geynayay. Tubaakada intuu meelaha ku dubta barafka iyo dhaxanta aqoonyahanka iska dhigaya Jaamac. Digtoorkan isagaa lacagtii Garxajis uga furay dhakhtar, macdarrada iyagaa reerku furtay. Waa qoys kontaraaga oo gaanga oo ganacsataa, waa business family. Adna waxaad ku leedahay Ciidagale. War markaa Ciidagale iyo Habar Yoonis waxaanima jiraane, Garxajisnimadeenna inoogu mutida. Kana waa Abaalaawe Cabdiraxmaan Tuur Hamoodine oo Jaamac Yariyo Buubaag fadhiyeen. Kaasi Siciin buu ahaa, laandheere aqoon-yahana oo Garxajis u ahaa. Kana waa dee Cabdi weeye, Cabdi Lumaaye. Markaa godob ha ugu qaadin Habar Yoonis iyo cidtoona haddaa Ciidagalow tiin. Tolnimadana ilaashada. Nin doqonina reer maaha. Yaan laydinku dirin Habar Yoonis iyo Abaalaawe iyo waxyo demdem iyo bado. Yaan waxaasi waa doqoniimo. Hala isagaa doqona, iduguna doqonnimo doqoma ha noqonina. Waar wuxuu reerka kama mid aha ee ha u qabanina. Habar Yoonis waa rag iyo rabbiba way yaqaanaan, oo Muse Cabdallah rag iyo rabbiba yaqaanaa. War dadkani dad war waa gudub iyo goodad yar bay ka yimaadeen. De waxanay goda weyn iyo gudubi bay ka yimaadeen oo daa taqaana ma aha. War anagoo magaalada maree laxooxna weydiiyeen, laxoox bayna weydiiyeen oo goda weyn nagu weydiiyeen oo xariir dhakabuur baana weydiiyey. Go'da yarna waxaa nala hilib geelana loogu qalay. Ma dadku war dee war dadku dee isku war naga daadee inaad iga daaya haddaba. Reerkaana u wada caaqile.
Aan dhamay, aan dhamay, aan dhamay, Markaa Chief
xun iyo ka uuskagaa iyo ka saqajaagaa iyo ka gubta iyo ka gonta iyo gobta baana caaqilo wada haaye, ha igu kala gurgurinaya, iga daayaan isku watay.
Sax. Markaa Chief Caaqil
Inta qurunka iyo gobta iyo gunta baan isku watay, iga daaya. Cali Abakar waa inta ciro daba socotaa, inta kale mooyaane wixii ciro daba socdaa waa gun. Isagana gobonnimo habeen meel umuu soo marin gobonnimo.